Macalin Mahad said. I'm going to be translating into English, so those of you who won't understand Somali, especially the youth, be prepared to listen and keep your ears open. Horta waxaan jeclahay inaan ka hadlo taariikhdii Nabi Muxamed sala Allahu alayhi wasalam oo kooban. Horta Nabi Muxamed sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ku dhashay Maka. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam aabihii wuxuu dhintay asaga caloosha hooyadii ku jiro. Waxaa barbaaray hooyadiis. Waxaa nuujisay Thuwaybatul Aslamiya, haddana Xaliimatu Sacdiya. Markuu jiray 6 sano waxaa dhimatay nabiga hooyadiis. Waxaan ka fala qaaday awogiis Cabdulmutalib. 8 sano markuu gaaray haddana waxaa dhintay awogi. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ku barbaaray Maka yaraantiisii. Wuxuu raaci jiray ari. Markuu gaaray 25 wuxuu guursaday Sayidatu Khadiijo, iyadana waxay jirtay 40 sano. Markuu gaaray 35 wuxuu ka qayb galay dhismihii Kacbada. Wuxuu caan ku noqday sifooyinka wan wanaagsan sida runta, ammaanka, sabarka, dulqaadka iyo xishoodka. Markuu gaaray 40 sano wuxuu Allah u doortay inuu noqdo rasuulkii ugu dambeeyey una ugu jeclaa. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu dadka Maka ku nool towxiidka uga yeerahayay. 13 sano wuxuu u hijrooday Madiina, ayadana wuxuu ku noolaa 10 sano oo uu diinka Islaamka faafinayay. Waa u gutay xabiibka naga Maxamed ah sala Allahu alayhi wasalam amaanada Rabbigana ummada waa uu u seexeeyey. Markay da'diisa ahayd 63 sano Ilaahay ayaa oofsaday. Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam wuxuu dhalay toddoba caruur ah, saddex wiil iyo afar gabdhood. Saddexda wiil waxay kala ahaayeen Qaasim, Cabdullaahi iyo Ibraahim. Gabdhahana waxay kala ahaayeen Zaynab, Ruqiya, Umu Kaltuum iyo Faatimo. Wuxuuna ka dhintay sagaal xaas: Caaisha, Xafsa, Sawdo, Safiyo, Maymuna, Ramlo, Hindo, Zaynab iyo Juwayriya. Xabiibka naga Maxamed sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa haddana yahay mid jecel ummadiisa. Waxay waajib nagu ah inaan jeclaano xabiibka naga Maxamed ah sala Allahu alayhi wasalam, aana raacno wadadiisi si uu noogu shafeeco maalinta aakhiro oogana mid noqono jameecadiisa. Ilaahayow, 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 nagu oofso jacaylka rasuulka. Aamiin dheh, aamiin. محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليه وسلم المولى محمد.
Allah Axmed isimkiis ay Aamina igaarkeed, abaayadan Faadumoy udugtoy adoogeed, imaamka Jibriil, Abubakar Sadiiq ikhwaankood, intii ashahaadanaysa dhammaan imaamkood, Axmed Nuurow adow kalamaba la uumin.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليه وسلم المولى محمد.
Allah turabta markii laalaahu taarku yeero, waxaad tacabtay oo waxaan taran soo tabcayse, togaaga kii kasoo go'ayen taqiirmin iyo tolka tanama ku tarayaan, tamaam nuurow adan talo ka rabnaaye.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليه وسلم المولى محمد.
Jidda dhici doona aakhiro loo jarmaado, jidko janno waaye, jidkoona jaxiima waaye, Jamaal Nuurow jidkii janno noo jixee.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليه وسلم المولى محمد.
عليك وسلم المولى محمد.
عليك وسلم المولى محمد.
صلي على الحبيب، صلي على الحبيب، صلي على الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم.